Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 52 ee suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii wuxuu inoogaga soo warbixiyey hore Nebiyullaahi Ciisa qisadii ku saabsanayd dhalashadiisa iyo bishaarooyinkii iyo warbixintii uu reer Banu Israa'iil ula yimid iyo xujooyinkii cadcaddaa. Isagoo waxaasoo xujo ah keenay, haddana reer Bani Israa'iil ma ayna rumaynin, bal Yahuudi waxayba go'aansadeen inay dilaan. Deedna Rabbi baa subxaanahu wa tacaala sharkoodii ka kafeeyey. Taasuu hadda Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramayaayo. Wuxuu yidhi: falamaa axasa, markuu dareemay, Ciisaa, Nebiyullaahi Ciise, minhum, nimankii reer Banu Israa'iil ahaa xaggooda, alkufra, gaalnimada kolkuu ka dareemay, qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, ayaa ii gargaaraya, ilallaahi, ilaa diiniillaah, diinta Ilaahayaa iigu gargaaraya. Qaala alxawaariyuun, xawaariyiin baa waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullaah, annagaa ansaartii Ilaahay ehe, aamannaa billaahi, Ilaah baan rumaynay, washhad, adiguna ka marag noqo, bi'annaa annagu muslimuuna, kuwo hoggaansamay inaan nahay. Nebiyullaahi Ciise kolkuu ogaaday reer Banu Israa'iil go'aankoodu inuu yahay gaalnimo iyo daa'imitaan hallowgoodii ay iska sii daa'imayaan, dilkiisana weliba ay damceen, ayuu wuxuu yidhi: ayaa ii gargaaraya oo diinta Ilaahay iyo dacwadiisa ayaa igu raacaya oo igu garabgalaya? Sidaasuu yidhi. Dadka uu markaa hadalka u ridayaay waa nimankii xawaariyiinta ahaa ayuu la hadlayaa. Waid qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah. Iyagiibaa jawaabta siiyey oo qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Xawaariyiintii waxay yidhaahdeen: annagaa ansaartii Ilaahay ahoo annagaa ku garab gelayno oo diinta gaadhsiinteeda iyo dacwada kugu garab istaagaynaa. Sidaasoo kale nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wakhtigii hore intuu mawaasimta xajka tago ayuu dadka xajka isugu yimid ee wufuudda alla hadli jiray, oo kolkaasuu odhan jiray: ayaa isoo dhoweynaya, ayaa ii gargaaraya inaan diinta Ilaahay dadka gaadhsiiyayaa igu garabgelaya? Qurayshi way i diiday, way i eryeen, diintii way iga qaadan waayeen, ilaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga diyaariya nimankii ansaar ahaa oo deedna caqabadii uu kula kulmo oo ay ku wada hadlaan oo mubaayacooyinkii ay ku galaan, kolkii dambena ay daarul hijra u noqoto oo markaskii islaamiga iyo deegaankii muslimiinta ay ka noqoto Madiina iyo maxallulhijra. Sidaasoo kale ayay deedna yidhaahdeen xawaariyiintii: annagaa ku garab gelaynaa. Xawaariyiintan waxaa la leeyahay waxay ahaayeen niman boqorra'aba maye, niman iska ugaadhsaday ahaayeen, niman waxay ahaayeen dhar cadcad oo sidaa darteed baa xawaariyiin loogu bixiyey, ciddooniba ha ahaadaane. Waxaase weeye kuwii garab galay uu Nebiyullaahi Muusa, siduu nabigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii Axsaab intuu dadka u yeedhay, Zubayr baa ajiibay wakhti adagoo dabayl qaboobi ay socotay iyo dabaylo adag bay ahaayeen. Saddex goor markuu dhawaaqay ee saddexdaba Zubayr uuni uu ajiibay, ayuu yidhi: inna likulli nebiyin xawaarijan wa xawaariya Zubayr. Nabi waliba xawaari buu lahaa, aniga laakiin xawaarigaygu Zubayr weeye. Xawaariyiintii waxay yidhaahdeen: Ilaah rumaynay eh, adiguna mara ka noqo inaannu muslimiin nahay oo nu hoggaansannay risaaladaada, u hoggaansannay garabgalkaaga, inaannu khaalis u nahay, sidaa adiguna ka marag noqo, bay yidhaahdeen.
Haddana Rabbigood bay hadalkii u jeediyeenoo waxay yidhaahdeen: Rabbiyow, waannu rumaynay waxyigii aad soo dejisay ee Nebiyullaahi Ciise aad ku soo dejisay, kitaabkii Injiil ahaa qaadanay, rasuulkii Ciise ahaana raacnaye. Rabbiyow, adiguna waxaad nagu dartaa kuwa maragga gelaya. Kuwaa maragga gelayaayo waxaa weeye ee adiga waxdaaniyada kuu qiray, rusushaadana sidqiga u qiray, kuwaa nagu dar bay yidhaahdeenoo qaybtaa diiwaankooda Ilaahuw nagu biiri. Ama waxaad tidhaahdaa saadiqiintanna raaciyoo nagu qorto, waxaa weeye ambiyada oo nabi waliba ummaddiisa inuu risaaladii gaadhsiiyey ayuu marakacayaa. Kuwaasay marka leeyihiin Rabbiyow nagu biiri. Ama waxaad odhanaysaa kuwa maragga gelayaay waa ummatu Maxamed oo wakadaalika jacalnaakum ummatan wasatan litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, kuwaasaa maragga gelayaa. Markaa ummatu Maxamed Ilaahayow annagana safkooda nagu dar bay leeyihiinoo deedna ummadaha inay rusushooduu risaaladii gaadhsiiyeen kuwa markhaati kacaya aannu ka mid noqonno. Falammaa axasa kolkuu dareemay Ciisaa, Nebiyullaahi Ciise, minhum reer Banu Israa'iil alkufra gaalnimo kolkuu ka dareemay, qaala wuxuu yidhi: Man ansaarii ayaa ii hiilinaya oo i garabgelaya ilallaahi, ilaa diinillaahi, diinta Ilaahay igu garabgelaya? Qaala alxawaariyuun, xawaariyiin baa waxay yidhaahdeen: Naxnu ansaarullaahi, annagaa ansaartii Ilaahay ahe, aamanaa billaahi, Ilaah baan rumaynay, washhad marag noqo bi'annaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansamay inaannu nahay. Rabbanaa rabbiganow aamanaa waan rumaynay bimaa ansalta waxyigii aad soo dejisay, waattabacna arasuul, rasuulkiina waan raacnaya, faktubnaa noqor maca shaahidiina, shaahidiinta nagu qor. Qaala tacaalaa, Ilaah wuxuu yidhi: Wamakaruu, nimankii way makriyeen, wamakara Allaahu, Ilaahna wuu makriyey, wallaahu khayru lmaakiriin, Ilaahay baa kuwa makriya ugu khayr badan. Id goortii qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi: Yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika kii ku oofsan baanahay, wa raaficuka kii ku kor yeelayaanahay ilaya xaggayga, wa mutahiruka kii ku dahiri baanahay min aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, wa jaacilu aladiina tabacuuka kuwii ku raacay kii yeeli baanahay fowqa aladiina kafaruu kuwa gaaloobay dushooda ilaa yowmi alqiyaamati, taniya maalinta qiyaamo. Humma ilaya marjicukum, kadibna aniga xaggayguu ahaaday noqodkiinnuu oo fa axkumu baynakum, dhexdiinnaan kala saari, fii maa kuntum fiihi takhtalifuuna, waxaad isku diidanaydeen baan idinku kala saari. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nimankii kolkay go'aansadeen inay Nabi Ciise dilaan, waa Yahuude, ayay soo kaarteeyeen qaabkii lagu dili lahaa. Rabbina wuxuu kaarteeyey qaabkii uu kaga badbaadin lahaa shirqoolkaa. Deedna iyagu waa makrigu waxaa weeye khiyaamo aad dhigayso iyo kaarto qarsoon oo cid kale aad wax ku yeelayso iyada oo aan dareemin, saasay noqonaysaa makrigu. Ilaah baa haddaba makri lagu sheegayo waxaa weeye mushaakala ayay noqonaysaayoo kolkii iyaga hadalkoodii la sheegay uunbaa hadal la mid ah meeshii la dhigayaa. Waa laba lafdi oo xagga lafdigana iskaga mid a, xagga macnahana ku kala duwan. Marka Ilaah wuxuu sameeyey kaartadii uu ku badbaadin lahaa rasuulka Ilaah baana kaartadiisu ay ka khayr badan tahay. Nebiyullaahi Ciisa kolkuu ogaaday inaan dil loo shirqoolay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa intuu u soo waxyooday buu aqal galay. Aqalka saqfigiisiibaa dusha ka duleela. Ninkii ay soo direenee Yahuudiga ahaayee inuu dila ay ugu soo direen ayaa aqalkii ugu soo galay. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa Ciise wuu ka saaray, saqfigiibuu ka saarayoo samaduu geeyey. Ninkii Yahuudiga ahaana sawirkii uu Ciise lahaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa dul saarayoo wejigii Ciise weji u eg buu yeeshay.
Isagii markuu waxba waayey wuu soo baxayoo qoladoodiibuu ku soo noqday. Deedna markaasay arkeen Ciise wejigiisii isagoole oo isagiibay dileen, isagoo weliba qaylyayo oo dhawaaqaya, war Ciise ma ihiya, saaxiibkiin baanahay. Markay deedna waayeen Ciise ayay yidhaahdeen, war hadduu kani Ciise yahay away saaxiibkeen oo ninkii aynu dirnay away? Haddii uu kani saaxiibkeen yahay away Ciise? Dood iyo muran baa halkii ka bilaabmay oo dagaal culus baa dhex maray iyagii gudahooda. Qaabkaasuu Rabbi u kaarteeyey. Nebiyullaahi Ciisena wuu la hadlay oo wuxuu yidhi, Ciisow, anigu waan ku oofsanayaa, waanan ku kor yeelayaayoo samada ayaan kuu sii qaadayaa, waan ku dhaafinayaa maxalkan macsiyada, waan kaa sii qaadayaa, maxallul qudsiga samada ah baan ku geynayaa adigoo caafimaad qaba. Kolka tawafigana hadallo badan mufasiriintu ay ka sheegeene waxaa weeye, qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen taqdiim iyo taakhiir baa hadalka ku sugan oo innii raaficu kadaa la soo horraysiinayaa, waan ku kor yeelayaayoo xagga samadaan kuu kor yeelayaa, wa mutawafiika, waanan ku dilayaayoo hadhow markii aad soo dhaadhacday, ile Nebiyullaahi Ciise aakhiru zamaankuu iman doonaa oo manaaradda cad ee sharqiya Dimishqa ku taalla ayuu ka soo dhaadhici doonaa. Kolkaasuu waddanka islaamnimada ku xukumi doonaa, diintan islaamkuu ku xukumi doonaayo jizyada ma aqbalayo, khansiirka wuu xarimayaa. Dadka alla dadkii ahlu kitaabka ahaay way wada raacayaan, nasaaro oo dhan iyo yahuud oo dhan iyo kulli, wax kale oo uu aqbalayaa islaamnimada mooye ma jirto. Dajaal buu dili doonaa, kolkaa kadib buu dhiman doonaa. Deedna waxaa lagu aasi doonaa nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo saaxiibeynkiisa garabkooda. Xilligaas weeyaan tawafigu. Deedna raaficu kadaa horraysa, tawafiguna wuu dambeeyaa. Sidaa culammada qayb baa maray mufasiriinta. Qaybi waxay yidhaahdeen tawafigani waxaa weeye oofsashadii seexashada ahayd oo allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Kolkaa waxaa weeye intuu Nabi Ciise seexday baa hurdadaa lagu sii qaaday, oo intaan ku seexiyo ayaan adoo hurda haddana ku sii qaadayaa, ee ma aha dhimashadii. Taana culammada qayb baa martay, waana sida loo badan yahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waan ku tahirayaa gaalada qurunkooda iyo wasakhdooda, waan kaa tahirayaa. Dadka adiga ku raacaa waxay ka sarraynayaan kuwa ku diiday ilaa yowma alqiyaama. Waxa weeye nimankii Nebiyullaahi Ciise rumeeyey waa nasaaradee, waxay ka sarraynayaan nimankii diiday ee yahuudda ahaa ilaa qiyaami saaca. Kolkaa waa haddii ay Ciise rumayntiisa ku daraan nabigeennana raaciddiisa sala allahu calayhi wasalam, haddii kale iyaguna way gaaloobayaan. Marka waxay noqonaysaa jaacilu aladiina tabacuukadu hadal Ciise uun weliba ku socda ayay noqonaysaayoo Ciise kuwii raacay baa kuwii diiday ka sarraynaya ilaa qiyaami saaca, oo weligeedba yahuudda nasaarada unbaa ka sarraynaysa. Maye, wajaacilu aladiina tabacuukada nabiguuba khitaabku ku dhacaya sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna Maxamed, oo waxay noqonaysaa hadal ka go'an hadalkii hore oo dhexyaal ahoo adiga Maxamedow intii ku raacda ayaa inta ku diidda ka sarrayn doonta ilaa qiyaami saaca. Ama kolkaa ahlu kitaabkii ku rumeeyey ha ahaadaan ama kuwii kale ee mushrikiinta ahaayee ku rumeeyey ha ahaadaana, islaamku weligii isaga unbaa sarraynaya. Qiyaamadana marjaca loo noqonay xagga Rabbi weeye, oo anaa idinkala saaraya wixii aad isku diidanaydeene xugum ah, anaa idinku kala bixinaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Wamakaruu, way kaarteeyeen oo way shirqooleen. Wamakara allaahu, ilaahna wuu abaaliyey, shirqoolkoodii ayuu ku abaaliyey oo wuu ka badbaadiyey. Wallaahu khayruulmaakiriin, ilaahna inta wax kaartaysa isagaa u khayr badan. Id goortii buu dhacay makrigaasi qaala allaahu, ilaahay uu yidhi, yaa Ciisaa, Ciisow, Innii anigu mutawafiika kii ku oofsan baanahay ee ku dilaya, wa raaficuka kii ku kor yeeli baanahay ilaya xaggayga, wa mutahiruka kii ku dahiri baanahay min aladiina kafaruu kuwa gaaloobay waan kaa dahirayaa, wa jaacilu aladiina itabacuuka kuwii ku raacay waxaan ka yeeli fowqa aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo. Humma ilaya marjicukum, kadibna noqodkiinnuu xaggayga ayuu ahaaday. Fa axkumu, deedna waan xukumayaa, baynakum dhexdiinna, fiimaa kii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku diida. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waatan kala saarkiiyo, fa ucadibuhum waan cadaabayaa cadaaban shadiida, cadaab adag baan cadaabayaa, fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliya ma helayaan. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camallada wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim ujuurahum abaalladoodiibuu u buuxin. Wallaahu Ilaahay laa yuxibbu aldaalimiin, daalimiinta ma jecla. Wuxuu yidhi kala saarkii sidanuu noqday Rabbi subxaanahu wa tacaalaa kuwa gaaloobay cadaab adag baan cadaabayaa adduun iyo aakhiraba, oo adduunyada dil iyo qafaalashi iyo jizye la duldhigi iyo ayay noqonaysaa, aakhirana naartii jahannamaad bay noqonaysaa. Wax u hiiliya oo cadaabkaa ka difaacana heli maayaan. Iimaanka iyo camalka wanaagsan kuwa isku darayna Rabbi abaalkoodiibuu u buuxinayaa isagoon waxba ka dhinnayn. Daalimiintana Rabbi ma jecelaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa daalim haddii uuna jeclayn isagu miyuu cidna dulmiyi? Kolkaa waa maya. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabayaa cadaaban shadiida, cadaab daran baan cadaabayaa, fi ddunyaa waalaakhira, adduuniya aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliyaayo uma ayna sugnaanin. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camallada wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim wuxuu u buuxin ujuurahum abaalladoodii. Wallaahu Ilaahay laa yuxibbu aldaalimiin, daalimiinta ma jecla. Daalika kaa natluuhu waan aqriyaynaa calayka adiga dushaadaan ku aqriyaynaa min alaayaati xaaluu ka mid yahay aayaadka wadikri alxakiim, dikriga sugan uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nabigu la hadlayaaye: Muxammedow, warkaa aan kuu sheegnay wuxuu ka mid yahay aayaadka Qur'aanka ah iyo dikriga xakiimka ah ee uuna baadil ka hor iyo kadib midna iman karaynin ayuu yahay warkaasi. Daalika kaa natluuhu waan aqriyaynaa calayka dushaada min alaayaati isagoo ka mida aayaadka iyo wadikri alxakiim. Waxa weeye daalika Ciise bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun, hadalkii laysku diidanaayey sidaasuu noqday. Ciise warkiisii halkaasuu ku caddaaday. Qaala tacaalaa, Ilaah wuxuu yidhi: inna masala Ciisa, Ciise sifadiisuu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ka mathili Aadama wa Aadam sidiisa oo kale. Khalaqahu Ilaahay Aadam wuu abuuray min turaabin camuud buu ka abuuray. Humma qaala lahu haddana wuxuu ku yidhi kun ahaw oo fa yakuunu wuu ahaan. Alxaqu min rabbika, xaqu xagga Rabbigaa buu ka yimide, falaa takun ha noqonin min almumtariina kuwa shakisan adigu ha ka mid noqonin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, aayaddan waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay nimankii nasaarada ahaabaa nabiga sala allahu calayhi wasalam la hadlay oo waxay yidhaahdeen, waa nimankii wafdiga ahaa, war Maxamedow, maxaad annaga saaxiibkanna u caydaa? Oo wa aya saaxiibkiinna aan caayay? Waa Ciise. Oo maxaan ku idhi? Waa addoon Ilaahay baad ku tidhi. Kolkaasaa wuxuu yidhi taasi cay ma ahaa. Waxay yidhaahdeen hadduu addoon yahay, ma waxaad aragtay addoon aabbala'aan dhasha? Deedna kolkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaddan soo dejiyey oo aabbala'aan haddii Ilaah lagu noqon, Aadanba aabbiyo hooye midna ma lahayn.
Ee Rabbi unbaa camuud ka sameeyey. Kolka waxaa weeye qaababka uu Ilaah dadka u abuuro ayaa kala duduwanoo Nebiyullaahi Aadam aabbiyo hooye midna lahayn buu sameeyo, camuud ka sameeyey. Ummunaa Xawaa una hooyela'aan buu sameeyeyoo Aadamunbuu ka abuuray. Nebiyullaahi Ciisena aabbala'aan buu abuurayoo hooye unbuu ka abuuray. Dadka intiisa kale wuxuu ka wada abuuray aabbi iyo hooye. Marka afartaa qaab buu Ilaah khalqiga u abuuray. Hase yeeshee murtidu waxaa weeye ay ka wada siman yihiin waa abuuriddu waa ta Ilaahay. Deedna ama aabbi iyo hooyuu ka dhex abuurayaa, ama aabbi iyo hooyela'aan buu abuurayaa, ama hooyela'aan buu abuurayaa, ama aabbala'aan buu abuurayaa. Abuuriddu waa ta Ilaahay. Marka waxaa weeye tashbiihul ghariibi bil aqrab bay noqonaysaayo haddii Ciise aad la yaabanaydeen oo aabbala'aanta aad kula yaabanaydeen, Aadan baa ka sii daran. Dee waa kii nin culammada ka mid ah maalin ay la xujaytameen nimankii kiristaanka ahaayo waxay ku yidhaahdeen Ciise inuu ina Ilaah yahay aabbala'aanta u deliila. Wuxuu yidhi oo hadday sidaa tahay dee Aadanba aabbi iyo hooye midna muuna lahayna miyuu Ilaah ahaa? Kolkaasaa haddana waxay yidhaahdeen Ciise dadka dhindhintay buu noolaynayaa, Aadamiyuu dadka dhindhintay noolaynayay? Wuxuu yidhi haddii dad dhintay noolayntiisa Ilaah lagu noqonayo Xisqiil, Ciise afar qofunbuuba soo nooleeyee jameecaad idil oo alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahumullaahu muutuu, qisadii aynu ku soo marray waa kii u duceeyey ee ay soo wada noolaadeene, taa iyada muu Ilaah ku noqdo? Way wareereenoo deedna xujadiibaa halkaa kaga go'day. Kolka waxaa weeye xujooyinkoodii oo dhan baa sidaa ku soo af xidhmay. Inna mathala Ciisaa, Ciise sifadiisuu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ka mathali Aadam, Aadam sidiisa oo kale weeye. Khalaqahu Ilaahay wuu abuuray Aadam min turaabin, camuud buu ka abuuray. Humma qaala lahu, haddana wuxuu u yidhi kun ahow oo fa yakuunu, deedna wuu ahaaday, fakaana bay ka dhigan tahay. Alxaqu min rabbika, rabbigaabuu xaqu ka ahaaday. Falaa takun ha noqonin min almumtariin, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaalaa xaqaa iyo warkaa cadi xagga rabbigaabay kaaga yimaadeene, adigu yaa rasuulallaahi shakiyuuna ku gelin. Khitaabka nabigaa loo jeedinayaa, laakiin ujeeddadu waa ummaddaa, ama waxa weeye min baabi tahyiiji wal-ilhaab weeye oo loogama yaabo shaki nabiga laakiin waa la sii hurinayaayo waa la kicinayaa. La in ashragta layaxbatanna camaluka bay la mid tahay oo waa lagu sii kicinayaa. Alxaqu xaqu min rabbika buu ka ahaaday. Falaa takun ha noqonin min almumtariin, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Waa xaqa la sheegayaana Nabi Ciise abuuriddiisa qisadii ku saabsanayd iyo sha'nigiisa iyo addoonnimadiisa wixii ku saabsanaa weeye hadda xaqa la sheegayaay. Allaha ina waafajiyo xaqa. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.